Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka heer maamul goboleed ee daadejinta qorshaha ciribtirka cudurka dabeysha oo soconaya muddo 3 maalin ah. Shirkan waxaa ka soo qayb galay agaasime waaxeedyo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, xubno ka socday wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka, wakiilo ka socday hay'adaha taageera caafimaadka Soomaaliya, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa looga gol leeyahay in lagu xoojiyo dadaalada lagu ciribtirayo cudurka dabeysha, iyadoo diiradda la saarayo sidii loogu daadejin lahaa heer maamul goboleed si carruurta Soomaaliyeed looga badbaadiyo cudurkan, markaana guud ahaan dalka laga ciribtiro. Wasaaradda Caafimaadka ayaa mudnaan gaara siinaysa ciribtirka cudurka dabeysha, iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya caafimaadka hooyada iyo carruurta. Cudurka dabeysha wuxuu sababaa cuuryaanimo iyo daciifnimo joogta ah oo ku dhaca murqaha, gaar ahaan lugaha. Cudurkan ayaa si gaara u saameeya carruurta da'doodu ay ka hooseyso 5ta sano. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdiljaliil, ayaa sheegay in shirkan uu muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta Soomaaliyeed ee la daala dhacaya cudurka dabeysha oo looga hortegi karo tallaalka.
Rada looga hortegi karo tallaalka uu booliyada ugu horeeyo, dadaalka iyo hawsha socoto iyo natiijada aan islahayn in inta la iswareysto su'aalo la keeno oo maaragtay maanshiil meeshaas ka dhasho waa arrin muhiim ah. Markaa fiiriso, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka naadirka ee weli cudurka ku dambeeyo, dadaalna ma yaro. Caqabadaha la sheegay markaa fiirto, meelo badanoo caqabadahaas iyo ka daran ka jiraan ayaa guul laga gaaray. Soomaaliya oo caqabadaha ka jiro iyo waxa la qabanayo markaa fiirisane, awood loo leeyahay in wax badan la qabto, waxaa moodaa gaabis joogtaa inuu jiro. Marka su'aalaha in la isweydiiyaa waay muddadii saddexda afarta sanee lasoo dhaafay waxaa aragtay oo howl ah oo ama campaign ah ama tallaal bixin ah ayaa aan Soomaaliya laga sameeyey? Maca daalika cudurkii waa jiraa. Waay cudurku weli u jiraa? Macnaha su-aashaas waxaan u malaynayaa haddii sanadkii koowaad markii coverageka la arkay, sanadka ku xiga oo the same yahay, in la isweydiiyay ahayd. In la sugo ilaa intaasoo sano oo isku xigxigto in macnaha ilmihii la gaaray coverageka ahaa iyo weli inuu cudur ka jiro, in weli natiijo isla eg aysan ahayn, in waxay ahayd sanadkii labaad la isweydiiye, haddaan la isweydiina kii saddexaad, inaa ilaa halkan nala soo gaarto ma ahayn. Waxaan dhahay, waxaan u malaynaa doodaas dhowr jeeraan meel uga qayb galan keen. Waxaan dhahay ama waxaa naga khaldan habka aan u record garayhayno waxa aan samaynayno, ama processka waxa aan samaynayno habka aan u maraynaa naga khaldan. Waayo si joogto ah ayaa campaigns isku xixiga loo sameeyaa dalka, meel walboo la gaari kara campaigna laga sameeyaa. Maca daalika waxaa lasoo report gareeyaa in la gaaray caruur badan. Processka waa la qabtay, recordkii waxaa lasoo report gareeyey in caruur badan la gaaray. Haddii haddana baaritaan la sameeyo, cudurkii inuu jiraa muuqato. Marka processkii waa la maray, recordka lasoo gudbinay in dadka la wada gaaro, caruurta la wada gaaro, waayo cudurku u jiraa. Marka waa labadaas arrin. Waxaan maagna marka ha la saxo recordka. Waatan dowladdu ku guuleystay in la soo kordhiyo electronic immunization registry. Sababta ugu weyn oo loo soo kordhiyo waxay ahayd in recordka la saxo. War waxaan lasoo maaragtay report garaynayo sida saxdaa ilmihii loo gaara ma yihiin? Waxaan rajeynayaa marka haddii uu dhaqan galo inuu xallin doono mushkiladda recordka oo waxa lasoo report garaynaya ay naqdaan waxa saxda ah la gaaray. Laakiin problemka wuxuu ka jiraa processka, habka waxaan loo qabanayo. Wixii waxaa muuqata marka business usual in loo qaato, routine ah, meelaha qaarna shaqo abuur loo qaatay, ee life saving inay tahay oo caruur lagu badbaada inaan loo fahmin. Doodaha qaar oo maamulada qaar ay qabaan markaa fiirisan, life saving valid discussion ma ah. Wax yar oo maaragtay aanan ka tarjumayn yacni badbaadada cunugaas iyo sidii loo gaari lahay waay. Marka waxaan qabaa waxaa la joogaa xilligii su'aalo rasmi la isweydiin lahay. Haddii qofka mas-uulka ah morally su'aalahaas asiga isweydiin, waxaa la rabaa heerarka ka koreeya inay weydiiyaan, in isla xisaabtan yimaado oo ah: war waay waxaanoo investment meesha u aadaysaa, haddana Natiijada ka imaanaysa iyo maalgelintu ayna isugu dhigmin. Waay waxaan la samaynayo oo campaigns ah ee maaragtay la mobilize garaynayo dalkii oo dhan, waay loo wada gaari la'yahay caruurta tallaalka u baahan?
Mustafa Cawil Jaamac, agaasimaha qoyska Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, ayaa faahfaahin guud wuxuu ka bixiyey shirkan iyo maalmaha uu socon doono iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo.
Marka hore waxaan doonaya inaan halkan ka salaamo saxaafadda iyo bahda caafimaadka oo shirkan kasoo qayb gashay. Guud ahaan shirkan oo uu maanta nagu helinayeen hay-adaha deeqbixiyayaasha ah iyo saraakiisha wasaaradda caafimaadka oo uu hormood ka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee federaalka, iyo sidoo kale ay kasoo qayb galeen agaasimayaal iyo howlwadeenno caafimaad oo ka socda dhammaan maamul goboleedyada waddanka oo dhan. Shirkan muhiimadiisu waxa weeye, sidaad la socotaan, cudurka dabaysha waddankeenna waxaynu ka mid nahay wadamada weli uu cudurka dabayshu ka jiro oo runtii u baahan in la dabargooyo. Wuxuu shirkani daaran yahay sidii cudurka dabaysha waddankeena ugu dambeyn 2025-ka looga dabargoyn lahaa, ayada oo la doonayo in la iska kaashado hay-adaha caalamiga ah iyo maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah. Runtii sidaan ogsoonnahay, ajandaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka waxaa kow ka ah in la dabar tiro cudurka dabaysha iyo cudurrada faafa oo dhan. Shirkani waa shir wada tashi oo lagaga hadlayo sida ugu fiican ee loo dabar tiri lahaa ama loo dabartiri lahaa cudurkan dabaysha, kaasi oo la daatejin doono waxyaabaha wax lagaga qabanayo. Waxaa kaloo lagaga hadlaya caqabadaha caqabadihii oo inaga hayay cudurkan dabaysha iyo sideebaa caqabadaha looga gudbi karaa iyo maxaa ugu muhiimsan ee la samayn karaa sanadkan iyo sanadka soo socda si loo cirib tiro cudurka dabaysha. Shirkani wuxuu socon doonaa muddo 3 cisho ah oo lagu naaqishi doono ama lagu lafaguri doono dhibaatooyinka uu ku hayo cudurka dabayshu ummaddeena Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta 5ta sano ka yar, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka oo ay wasaaraddu mar walba u taagan tahay.
Inta uu socday shirkan waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo quseeya sidii looga hortegi lahaa cudurka dabeysha. Cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurrada dunida oo dhan ay dooneyso in gebi ahaan la cirib tiro. Cabdiraxiin Cali Laawe, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.